Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Khamiis ah, bisha Julayna waa 25, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda UK oo qaaday tallaabo u muuqata markaasi in Somaliland ay wadan u aqoonsan doonto, islamarkaana ah mid kamid a magaalooyinka waaweyn ee ku yaala wadanka UK ayaa aqoonsaday Somaliland, iyadoo ay jireen markaasi magaalooyin hore oo markaasi aqoonsaday Somaliland. Ayaa waxaa tallaabadani guud ahaanba aada uga hor imaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u arkeysa in dowladda UK markaasi ay qaadayso tallaabooyin ay rabto inay indhaha guud ahaanba dowladda Soomaaliya isaga jeedayso oo ay ku aqoonsato Somaliland. Tallaabooyinka guud ahaanba ay qaadayso dowladda dalkaasi UK in ay tahay tallaabo muujinaysa in baarlamaanka wadanka UK uu hal mar fadhiisan doono, islamarkaana uu ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi aqoonsiga Somaliland ay ka heshay mid kamid a magaalooyinka waaweyn ee dalka UK iyo waxa uu uga dhigan yahay soo qaadan doonaa, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay markaasi warbixin dheer oo lasoo saaray in maalmaha soo socda qalinka lagu duugi doono heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaana halkaasi ay Somaliland ka heli doonto aqoonsigii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ay sidoo kale ka heli doonto. Wadamo kale ayaa sidoo kale Somaliland u ballansan oo la filaya inay aqoonsi siiyaan, siday xogaha qaar markaasi tilmaamayaan. Arrimahaas oo dhan ayaa la tilmaamay markaasi inay yihiin kuwo soo dhaweynaya in Somaliland ay wadan noqoto meesha lagu gaadho sanadkan 2025-ka. Haddaba qodobadaas ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale doorashadii ka dhacday maamulka Puntland oo la tilmaamay markaasi in kushubasho ay ka dhacday ama guud ahaanba la musuq maasuqay, waa siday ku doodayaan mid kamid ah axsaabta markaasi ka qayb galay doorashadaasi, iyo sidoo kale dadka ka codeeyay markaasi Garowe ama guud ahaan markaasi doorashada Puntland ee ka dhacday gobolka Nugaal ay aada markaasi tiradooda u hooseysay oo Somaliland ay saacadihii ugu dambeeyay markaasi ku maadsanaysay waxaa ka dhacay halkaasi, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka digay shirqoollo ama guud ahaanba weeraro ay damacsan yihiin kooxaha markaasi argagixisada ah ama qorshayaal waaweyn oo ay dejinayaan haatan kooxahaasi, kadib markii uu booqday saldhiggii markaasi kooxdaasi argagixisada ah jabka aadka u xoogan loogu geystay iyo weliba ciidankii u geystay ee Birjeex, iyadoo ciidankaasi la tilmaamay markaasi inay ahaayeen ciidan guud ahaanba intooda badan u badnaa ciidamadii Liyu Booliska ee uu isticmaali jiray markaasi ama la shaqeyn jiray madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Cabdiiley, haatana uu ka faa'iideysanayay Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay golaha deegaanka ee magaalada Liverpool ee wadanka Ingiriiska ayaa aqoonsaday Somaliland, islamarkaana waxay ku dhawaaqeen in Somaliland ay u qalanto inay noqoto wadan madax bannaan, islamarkaana ay tahay haatan wixii ka dambeeyana golaha deegaanka ee magaaladaasi ay aqoonsan yihiin Somaliland. Tani waxay ka dhigan tahay markaasi in guud ahaanba sharciyada Somaliland lagu tegi karayo magaaladaasi iyo magaalooyin kale oo dalkaasi UK ku yaala. Intaad joogto magaalada Liverpool ama magaalooyinka markaasi aqoonsan Somalilandna ay ka dhigan tahay inaad markaasi ku mari karto sharciyada Somaliland ay markaasi isticmaasho. Sidoo kale waxaa la ogyahay markaasi in dalkaasi UK ololo aada u xoogan uu ka socdo oo baarlamaanka guud ee dalkaasi UK ayaa la ogyahay markaasi in marar kala duwan ay fadhiisteen ayna ka doodeen qadiyadda iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan markaasi in dowladda Ingiriisku ay hayso dhaba markaasi u muuqda in uu Somaliland aqoonsi siin doono. Waa sida markaasi ay muujinayaan tallaabooyinka ay qaadayaan markaasi guud ahaan magaalooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee dalkaasi UK. Haddii UK markaasi ay aqoonsato Somaliland, waxa ay uga dhigan tahay wax weyn oo markaasi wadan kasta waa uu uga muhiimsan yahay UK in Somaliland ay aqoonsi ka hesho. UK waxa ay markaasi uga muhiimsan tahay wadamada kale inay markaa ay ahayd maxmiyadii ama ciddii markaasi ay Somaliland ka qaadatay xornimada, waxaana Somaliland markaasi ay noqonaysaa wadankaasi in wadan si fiican u yaqaana guud ahaan marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay, iyo inay Somaliland wadan ahayd iyo inay markaasi aanay wadan ahayn, iyaga ayaa kala cadeyn karaya. Sidoo kale wadanka UK waa wadan saameyn badan ku leh wadamo badan oo caalamka, islamarkaana boqortooyada dalkaasi UK ka dhisan waa boqortooyo maamusha inta badan wadamada ugu waaweyn ee caalamka la maqlayo, waxaana uu markaas saameyn ku leeyahay xitaa wadanka Mareykanka, oo go-aanka ay qaadato dowladda UK waxa uu markaas si toos u saameynaya dowladaha UK, Canada, Australia iyo weliba inta badan Scandinavianka. Sidoo kale qaaradda Yurub ayaa intoo kale ayaa markaasi ku daba safan iyaguna. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan markaasi dowladda UK inay tahay dowlad muhiim u ah Somaliland aqoonsigeeda. Tallaabooyinka haatan ay qaadaysa ee yaryarkaan waxay muujinayaan Kuwo soo dhaweynaya markaasi in Somaliland ay aqoonsi ka hesho wadamada caalamka iyo guud ahaan markaasi baarlamaanka dalkaasi UK. Haddaba xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in haatan markaasi baarlamaanka dalka UK iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo ah markaasi nin hore Somaliland wax uga qoray, islamarkaana sheegay in Somaliland ay tahay wadan jira ama madax bannaan ama markaasi u qalma inuu helo aqoonsi, ayaa haatan u ah markaasi wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi UK, islamarkaana la filayo inuu qaadi karayo tallaabooyin lamid ah kuwii ay qaadeen madaxdiisa ka horreysay oo markaasi arrimahan Somaliland aada markaasi usii daandirinayay. Marka la isku daro mas-uuliyiinta haatan imaanaya xukunka dalkaasi UK iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi UK, waxay ku cadaadinayaan boqortooyada iyo sidoo kale baarlamaanka iyo dowladda ka dhisan markaasi wadanka UK ba inay Somaliland arrimaheeda hoos u fiiriyaan oo ay aqoonsadaan. Magaalada Sheffield ayay ahayd markaasi magaaladii ka horreysay ee Somaliland aqoonsi ay ka hesho wadankaasi UK gudihiisa. Ilaa iyo afar magaalo ayaa la tilmaamay markaasi in haatan Somaliland ay si rasmi u aqoonsan yihiin. Afar magaalo haddii aad haysato, waxaad haysataa markaasi afar xildhibaan ama guud ahaan markaasi afar baarlamaan oo markaasi dalkaasi UK ka mid ah oo guud ahaan markaasi aqoonsi ay ka haysato Somaliland. Afar baarlamaan tiro yar maaha oo waa tiro markaasi aada u badan, islamarkaana isbedel badan ku sameyn karaysa xitaa gudaha baarlamaanka weyn ee wadankaasi UK, oo marka la horgeeyo guud ahaan dacwadda ama guud ahaan kiiska Somaliland iyo aqoonsigeeda, waxaa lasoo bandhigaya cadeymaha ku aadan in magaalooyinkan ay aqoonsadeen Somaliland, islamarkaana ay baadheen taariikhda Somaliland oo ay ogaadeen Somaliland markaasi in ay u qalanto aqoonsigaasi ayna siiyeen. Haddaba baarlamaanka wadanka UK tixraacaas ayuu sameynaya, magaalooyinkaasi waxay ku aqoonsadeen ayuu fiirinayaa, kadibna markaasi waxa uu si fudud guud ahaanba u meelmarinayaa aqoonsiga Somaliland. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno wararka markaasi ka imanaya maamulka Jubbaland, waxay tilmaamayaan in guud ahaan maamulka Jubbaland haatan uu wado howlo aada u ballaaran, ciidan aada halis u ahna uu helay Axmed Madoobe. Haddii uu ka faa'iideysto markaasi ciidankana, uu wax badan ku qabsan karayo xilligan. Axmed Madoobe muddo dheer ayuu markaasi joogaa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba taliskiisa, wax badan oo markaasi uu kusoo kordhiyay maamulkaasina ma jiro, balse haatan waxa uu helay ciidan aada markaasi u muuqda inay noqon karayaan ciidan guud ahaanba kooxaha argagixisada jab weyn gaadhsiin karaya. Ciidankan wixii ka dambeeyey markaasi maalintii ay weerarka soo qaadeen kooxda argagixisada jabkii la gaadhsiiyey, ilaa iyo haatan xitaa waxay dhiirigelin u noqdeen ciidamadii kale ee Soomaaliya ee sida Danab iyo Gorgor oo kale, oo saacadihii ugu dambeeyey iyaguna hub ka furtay kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan markaasi in kooxdan ay noqotay koox haatan ama ay tuseen ciidamadani inay yihiin koox aada u liidata oo guud ahaan markaasi wax badan laga qabsan karayo, oo sidii markii hore loo maleynayay aanan ahayn ilmo yaryar ah oo markaasi aanan awood badan iyo tamar badan aanay ku dhex jirin, oo sidoo kale guud ahaan waxyaabo kale laga soo buuxiyey. Balse haatan xaaladdu waa isbedeshay oo markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidankan Birjeex ee maamulka Jubbaland waxa uu tusay in kooxdaasi ay tahay koox daciif ah oo markaasi wax badan laga qabsan karayo, maadaama 200na ay ka dileen, intaasi in lamidana ay markaasi gacanta kaga dhigeen, sidoo kalena hubkii ay wateenba ay gacanta ku dhigeen. Saacadihii ugu dambeeyena Danab ayaa iyaguna hub ka furtay kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Isku soo waduba, haddaba Axmed Madoobe waxa uu sheegay in kooxdani ay dabacsan tahay weeraro kale iyo sidoo kale duulaan kale inay soo qaado oo ay dhalinyarada ay hayaan oo dhan markaasi dabka kusoo shubaan, maadaama iyaga looga bartay taasi inaanan guul looga dambeyn ayay doonayaan oo markaasi ay iyagu guuleystaan, islamarkaana ay haystaan warbaahinta. Balse taasi way u shaqeyn weyday, ilaa iyo haatanna waa ay kusoo dhici laayihiin, dib dambena way usoo noqon laayihiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.